Haye.
Inankii waxaan ku heshiinay guur.
Haye.
Guurkii markaan ku heshiinayba odayaashii soo dirsaday, hadday adkaanaysaaye. Odayaashii markuu soo dirsaday ee xaafadii la yimi ee gurigii la fadhiistay ee layidhi gabadh baan idinka soo doonay gacalow. Okay, gabadhu waatee? Waa gabadhiina heblaayo. Iyaad usoo doonteen? Shiikhi Sheekh Cabdulqaadir. Markaa masaajidkan wuu tujiyaa, qolkayagiina kiri ugu jiraa, oday yaroo meherad haystana ma dukaankuu la iibiyaayo, lacag yar buu ka qaataa.
Haye.
Odaygan markaa dukaanka u iibiya lacag yar ka qaato, qaraabay yihiinoo family bay yihiin hoose oo odaygaasi iyo baa ka mid ahaa odayaashu soo dirsaday.
Haye.
Yaad u rabteen? Waxaan u rabnay inantiina heblaayo. Hooyaday halkanay kasoo boodo, odayaashii banaankay ku saartay, way dareerisay.
Haye.
Ma aniga inanteeda waa inanka yaraa xunee shalay yimi een waxba haysanee meelahan marmaraa ayaa aniga inanteeda? Hadda shalay wuxuu u ahaa Sheikh Cabdulqaadir, waa nin wanaagsan, waa boqor. Hooyadaysay ula dhacsanayd, aabbahaysuu ula dhacsanaa, xaafadayaduu ka mid ahaa.
Haye, lacag la'aanteed. Haye.
Ha, maanta markay guur gaadhay waxay tiri ma inanka inantayda ayaan inanka yara xunee meelahan marmaraya aan siiyaa? War odayaalna ma aqaani, kuwo gadhaadheerna ma aqaani, kuwo cimaamada jiideena ma aqaani, dareera dhaaf oo bilaa odayaal.
Haye.
Odayaashii way dareereen. Odayaashii markay dareereen, Cabdulqaadirow, hooyaday horta anigu taan taaga baa la jabiyey. Ma adigaa sheeko bilaabay? Ma adaa guur doonaya? Ma adaa doonaya inaad guursato ninka noocaas?
Haye.
Cabdulqaadir baa u tagta, waxay ku tiri 24 saacadood baan kuu qabtay, gurigaygii baad ku hoos noqotay, waan ku aaminay, inankaygii baan kaa dhigtay, hoostaan kusoo gashaday, inantaydii yareed baad igala hoos baxday, jacayl iyo balaayo waxaan jirin been ku abuurtay. 24 saacadood baan kuu qabtay, qolkaygana iiga gur.
Ya, haye.
Wuxuu yidhi qolka hooyo waan kaaga guuraya, balse 24 saacadood waqti maaha intaan guri ku raadsanay guri ku helay, isii jaanis. Kuma siinaya bay tiri, hal saac kugu dari maayo, 25 xitaa kaaga dhigi maayo. Gurigayga soo anigu madi miyaad ila leedahay? 24 saacadood baan kuu qabtay.
Haye.
Gurigayga kalena ma iman kartid, eeriyadiisana ma iman kartid. Gurigayga iska daayo, eeriyada u dhow ma iman kartid gurigayga.
Haye.
Inanteydana kuguma arki karo, kumana siinayo, kugulamana xidiidayo. Cabdiqaadir oo inankii gurigii baa markaa aniga waxay ii bilaabantay dil, in lay dilo, in laygu yiraahdo ma bixi kartid, lay kaantaroolo, laygu yiraahdo carkee bax, carka ninka istaag, car banaanka oo bax. Taleefon ma haysto, taleefonkiisii qaaday, taleefon ma haysto, meelaan kala xidhiidha ma haysto. Islaan yaroo jaarka ah iyo inan yaroo dadka wadanka u dhashay ah ayaan u dirsadaa, labadaasaan u dirsadaan ku idhaahdaa waxaad ku tirahdaan Cabdilqaadir waan ku jeclahay. Markaasuu isna fariinta iisoo mara, iisoo fara. Inankaa yar iyo inantaas iyo islaantaa jaarka yaga ah. Islaanta markaa taleefonkeedu iiga soo wacayo, marka guriga laygu xidho daaqada iiga soo dhiibtaa, igu tiraahdaa hoo la hadal, Cabdiqaadir baa ku doonaya. Markaasaan islaanta taleefonka intaan ka qabtaan la hadlaa.
Haye.
Taleefonkaas islaantaan kala hadlo iyo wiilkaa yaree wadanka u dhashay oo aan fariinta usii faro, isna fariinta igu sii fara maahaan, isma aragno. Xaafadeedu markaa cilada ugu weynay iigu diidayeen waxay ahayd isagu processku muu jirin, qaxoontigan iskamuu dhiibin. Annagu processkaygii maadaama uu soo dhowaa, processkaygii baa soo dhow, inantayda process bay u baxaysaa, wax ka reeboo lugaha qabta ma rabno.
Haye.
Cabdiqaadirow, inankii gabadh buu u tegey wadanka joogtay oo Oroma ahayd, wuxuu ku yidhi booska ninka igu qoro.
Haye, wacalaykum salaam Iimaan Ayla, soo dhawaada. Caawana sheekaa idin dhaaftay, sheekada hadhow dhegeysta, commentiina kusoo dhiibta, ku soco.
Gabadhii markuu ku yidhi borose, wuxuu yiri gabadha waxaad u weyday jacaylkaaga soo maaha, process raadso. Gabadh buu u tegay, markaa wuxuu ku yidhi processka igu darnin. Markaasay tiri waaye. Gabadha waa wadanka Oromiya kasoo jeedaa, laakiin wiilkan Cabdiqaadir maadaama inuu qurux badan yahay, inuu shiikha yahay, inuu magaalada laga respect gareeyo yahay, jacayl baa ugu jiro, way jeceshahay.
Haye, wacalaykum salaam, soo dhawaada.
Waayahay bay tiri, anaa kugu daraya, anaa processkayga kugu daraya oo kaa dhigaya ninkaygii. Gabadhan leh nin baa u qoran isla oromadooda ah oo qababa.
Haye.
Ninkii baa maqlay in booskii ay isaga ka saarayso gelinayso Cabdilqaadir. Isagoo erge ah buu wuxuu u yimi aabahay, wuxuu ku yidhi inankaas Cabdilqaadir ha layga celiyo, xaaskaygiibuu ii dabamaray, Process waxbuu weydiisanayaa, aniga gurigaa processkaa ku jira, gabadhaasna waa reerkaygii, ha layga qabto.
Haye.
Isagu Soomaali buu garanaya, laakiin waxaan isku haynay iyo in reerkayga iyo Cabdilqaadir kala dhinteen iyo in gabadhii uu soo doonay iyo dadkani waa xili kala qariga, bal dad kala raadsay, waxaa isagu miyuu garanaya?
Haye.
Halkiiba hooyaday baa habeenkii timi, waxay ugu tiri, ma ogtahay inuu guursaday? Gabadh buu guursaday, gabadh buu guursaday. Ah, ololka iga baxaya, dabka iga baxaya, wejigayga haddii saa loo taabto wuu gubanaya, barafka talaagada oo dhan haddaa saa isku saarsaaro wejigaygu ma qaboobaya. Cabdiqaadir baa guursaday manaan kale, muxuu kuu khiyaamay? Muxuu beenta kuugu sheegay? Muxuu jacaylka kaaga aqbalayay? Gurigan dhex meeraysanaya. Hooyadayna waxay hadalkan u leedahay niyadda ka dil, ha dareento inuu ninkii naa kala guursaday, iyaduna ha ka hadho. Maalintii dambaa islaantii ku yidhi, maalintaas markaa hooya leedahay ilamuu soo hadlin, maalintii ku horreysay ilamuu soo hadlin, maalintii ku xigtayna taleefonka islaanta ilamuu soo hadlin. Hadalkiibaa xaqiiq iila ekaaday. Islaantii baan ku yidhi, habareeray, muxuu saa iigu gelaya?
Haye.
Muxuu naagta u guursaday? Muxuu aniga iga waayey? Maxaa aniga reerka mar labaad iyo mar saddexaad kusoo noqdo? Muxuu jacaylka igu beeray? Ilamuu soo hadlin. Islaantii baa igu tiri, hooyo waa beene, anaa kuu ballaminaya, waqti ma helaysa aan kuu geeyo? Haa. Waqtigii baan islaantii u sheegayo, islaantii oo ii geysay oon Cabdiqaadir la taaganahay. Inankii yaraa baan horta u dirsadayo, waxaan ku uri, waryaahe, ninkii waxaa la yidhi naag buu guursaday, u tago, waxaad ku tiraahdaa ma naag baad guursatay? Jidka intuu kasoo noqday buu igu yidhi, haa, wuxuu kugu yidhi naag baan guursaday, anigana ammaan isii hayla soo hadla.
Haye.
Kii yaraa waddanka u dhashay may sii waale. Islaantii waata tiri, anaa idiin qabanaya ballane, waxaad samaysaa soo baxo. Meel bay isugu kaaya keentay gidaaro, anoo la garnaqsanay uu leeyahay waa been, waxaas waxaan u galay broseska reerkiinu igu xujeeyeen inaan ka helo, anigu maanaa waalan, anigoo adiga ku jecel, anigoo adiga ku haysta, anigoo quruxdaa haysta, anigoo ku heli karaya, ina Soomaaliya tahay, gabadh noocaasa ma rabin uu leeyahay oo uu qancinayo oo islaantiinana ag taagan tahay. Ayaa ina yaroo walaalkay intuuna soo agmaray, anagoo sheekadii sii dhamaynayna, soo kala dhaqaaqaynaba, buu hooyada iyo aabaha intuu tegay ku yiri, halkaasay la taagnayd Cabdilqaadir, islaantii reer jaarka halkaas ayana la taagnayd.
Haye.
Hooyaday waata islaantii cayday ee tusay, inanteedaad nimanka u saaraysaa, wasakhad baa tahay, kanaad tahay, keeraad tahay. Anigiina intii lay qabtay ayaa waxaa lay garaacay dameer masaajid galay camal.
Haye. Masaajidka dameerka masaajidka galama la garaacaa?
Qaano Soomaalida ka maqla.
Haye.
Maamadii islaam ficeeda camal bay ii garaacday.
Haye.
Cabdilqaadir oo halay dile, waa lay xidhay, gurigiibaa dusha laygaga xidhay, jeel caadiyaan galay. Marka aw jaanis baaban heli jiray, hadda jeel caadiyaan galay. Jeelkii haddaan ku jiro, taleefon buu ii keenay, ii soo iibiyey Cabdilqaadir. Islaantii buu taleefon iigu soo dhiibay, taleefonkii baan haystaa, taleefonkii baan kala hadlaa, message baan u qoraa, taleefonka intaan siinin geliyo, marka kalena waan qarsadaa. Nin bay hooyaday oday usoo dhiibtay alaab maalin, ku tiri, war orod guriga ii geeyo furahan hooyo, alaabta markaad guriga dhigto guriga iisoo qafil, dusha kasoo qafil, si uu qafilan yahayo. Odaygii markuu albaabkii soo furay buu arkay qofkayga weyna guriga dhex fadhiyo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, adeer maxaa kugu xidhay guriga? Maxaa kugu dhacay? Masaan ku idhi waan waalanahayo, Doctor Xabeeb baan kasoo baxayo, Doctor Xabeeb baa marna laygeeya marna layga keenaa, markaa saa ajligeed baa guriga laygu xidhay, ee carar carar yaan ku dilini.
Haye.
Odaygii uu iska tego, gurigii uu tego, ee waa maxay gabadh waalan baad haysataa? Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, ilaahay gabadha ha kuu caafiyo hooyo. Markaasay tiri, gabadh waalana maxaya? Dee tan Doctor Xabeeb kasoo baxsatay.
Haye.
Doctor Xabeeb tan kasoo baxsatay, dee guriga kuu joogta.
Haye.
Maanay maxay kugu tiri? Dee waxay igu tiri waan waalanahayo, Doctor Xabeeb baan kasoo baxsatay guriga, maxaad haddaa ugu qafishay? Markaasay tiri, orod hooyo, cid waalan guriga iima joogtay. Habeenkii markay ii timi, naayaa ninkaad u waalatay oo waad iswaalaysaaba, oo haddii ninkii laguu diiday ma waxaad leedahay waan waashay, oo dadku bini'aadankaad nagu soo jeedisa anaga leedahay waan waashay oo waan waalanahay.
Haye.
Cashar baa lay dhigay habeenkaasna.
Haye.
Ha la isaga kii dhigay dilkan iyo waxaan aniga ima karayo, jacayl baan u googo'ay.
Waan gartaa.
Cabdiqaadir oo maalintii dambe baa waxa dhacday, anoo taleefankiisaa u haya baa daaqadii dambe ee daaqadna agteeda fadhiya baa aabahay saa u maray, taleefankiibuu isha ku dhuftay, uu soo galay, anigu maan arkayn, qolkiibuu galay. Hooyo wuxuu ku yiri u yeedh, waa la yeedhay, nahablayaa kaalay. Taleefankii baan meel mariyo, shandad dusheeda mariyo, saarihiisaa u dul saaray.
Waan soo baxay de, waan qarin lahaa haddii taleefonka la arkay, ismaan moodin taleefonka in la arkay. Hooya markaa halkan ay mashquulinaysaa, aabba qolkii soo galay, taleefonkii buu raadiyey, uu arki waayo, uu soo noqday, wuxuu yiri taleefonkeed gacanta ku haysay keen. Maanaa taleefon gacanta ku hayay maani naa keen taleefonkii, waan ku dilay, idil usha soo qaado isug. Markaa dahab yar bay hooya iisoo iibsay, rabtay dahabka yar inay igu mashquuliso jacaylka Cabdilqaadir aan ka tanaasulo. Dahab baa sheegtay, dahabayaal hadday ii keento jacaylka laabteeda ku jira ma tirtiri karto. Markaasaan ku uri isug aad idishida aan dahabkani hooya ii keentay iyo go inaan dahabka iska soo furay, markaasaad xoog ii dishida. Reerka way yaaban yihiin. Aabba uu noqday, uu soo baadhay, uu soo waayey, haddana uu noqday, gurigiibuu saa u fagay. Mar dambuu soo helay, markaasuu taleefon maad arag soo maaha, soo kan maaha taleefonku. Gacantaa lagu dhigay taleefonkii. Taleefonkii markii gacanta lagu dhigay, maaseejyadii baa la akhriyay. Aabba halkan uu akrinaya, waan ku jeclahay. Cabdilqaadir maasejyadu soo qoray, heblaayoy waan ku jeclahay, noloshaydii baa tahay, si kastoo la isugu keen diido weligay qalbigayga kama go-aysid.
Aabbaha uu kugu dul akrinayaa sida qur-aanka camal. Ceeb baa dhacday. Hablo weligii ka waran bal jacaylkaaga iyo aabbaha waraaqiisa akhrisanayo. Waan ku jeclahay baby, wallaahi cabaaryaha kuuskuusan.
Kale waa Akhriyay inta badan message baan ku sheegaysanayna. Markaasuu wuxuu leeyahay heblaayoy naftaydii baa tahay, halbowlaha nolosheeda ugu qaalisan baa tahay, weligeena jacaylkaaga kama tanaasulayo. Heblaayoy indhahaygii baa tahay, neeftaan qaadanayo adigaa ka qaalisan, neefta waan ka maarmi karaayo, waa iska dhimanaya haddaan neefta waayo, adigase laakiin kaama maarmayo.
Haddaba sheekh
Wuxuu akrinayaa.
Haddaba Sheekh Cabdiqaadir. Haye.
Wuxuu akrinayaa maaseejadii buu aabo islaantii uu akrinaya, islaantiina madaxa raasa waa la yeedhay, halkaa soo istaag baa laygu yidhi. Waay waa xilli habeena markaa markaad buu soo tukado ka yimi, waxay igu tiri laba soo kala gal qodob gabadhay, ama aniga ama Cabdilqaadir, labadayada mid dooro caaw. Waxaan ku idhi hooyaday baa tahay, waad i dhashay, adigana kuma dooranayo, isagana ma dooranayo, adna waad i dhashay, waan ku jeclahay, isna waan jeclahay, waa naftaydii.
Haye. Hablo iyo dooran laydeen jacaylkaaga iyo hooyada iyo dooran laydeen, soo qora bal, waaba sheeko kale. Jacaylkaaga iyo hooyada iyo dooran laydeen, ku soco.
Waxay igu tiri na aniga ninka na waxay iigu soo kicisay weel agteeda yaala, weel aana anka dhigin anaga bahalka xune, waxaa samaysaa kala doorana, labadeeda mid dooro. Markaasaan ku adna kuma dooran, isna ma dooran, isna waan jeclahay, waa ninaan jeclahay, adiguna waxaa tahay hooyaday, waad dhashay, waan ku jeclahay. Intay iga bax bay igu tiri, markaasaan ku uri ma baxayo, xagaan aada na iiga bax gurigayga, ma baxayo. Intay saa iisoo qabatay, soo jiiday jiiday jiiday, banaanka iisoo saartay, albaabka iga soo xidhatay, idhaaf bay igu tiri.
Habeenimaa?
Waa habeenimo.
Haye.
Cabdilqaadir ow, waan dhaqaaqay. Markaan dhaqaaqay aan baxay ayaan waxaan u tegey inaan markaa inan yaroo walaalkaya ila waa hooyo waa beere bay iga soo daba dirta, waxay tiri naagti dhaqaaqday, bal hadda meeshay gasho eh. Inankii yaraa bay soo gaar, waxay guri hooya iga kaas isoo kaa daba dhigta, waxay ku tiri meeshay gasho eeg. Waxaan ku uri waxaad ku tiraahda walaal soo iyadu inay soo saareen, anigu guriga ka soo baxay, may soo dhibta laygu hayo ma ogid? Haa. Waxaad ku tiraahdaa waan waayey araggeediiba, waan waayey meel ay ka baxday, hal mar baan nibiqdeedii waayey.
Haye.
Inankii yaraa uu soo noqday, wuxuu sidiibu ku yiri weydisha war sooniga ku daba dhigay, war maxaad u eegi weyday, gowdaasaa wiilka laga saaray. Inaan saaxiib nahay baan intuu waxaan ku yiri ila raadi Cabdilqaadir. Cabdilqaadir baan raadinay, Cabdilqaadir inantii baa raadisay, inantii way soo heshay, waxay ku tiri halkan gabadhii baa fadhida, jacaylkaaga waa halkan fadhida ku sugaysa. Yaa maxaa ku dhacay, maxaa xilligan iyo banaanka banaan looma ogolayne, maxaa jira, uu yimi, maxaa jira? Waxaan ku dhoolay soo saaray kowdhe, gurigii waa la iga soo saaray. Lambar kow waxaan kuu raadinay inaadan taleefonkii wicin, masaajna u dirin. Qodobka labaad waxaan doonayaa inaad i dirto magaalo markaa wadankii ka mid ah oo iidii degan tahay, magaalo hiblaayo inaad ii dirto. Inankii habeenkiisaan isku ag fadhinay meel gidaar ah.
Cabdilqaadirow, oonu sheekeysanaynay, oonu ooyeynay, oo jacaylkayaga saan isku jecelnahay iyo jacaylkayagan waalidku ku dhegan yahay iyo waxna lagu haysta aanan garanayn, saan u ilmeyneynay, u sheekeysanaynay, dayaxa iyo xidigaha u daawanaynay, ayaa waxaa noo dhacay waagii noo beri.
Habeen xidigaha samadu xayaab la'aan jiran. Allah, laabtiisa ma ku jirtay laba qof is jecel markay wada joogaan?
May, waa sheekh, waa sheekh, waa sheekh.
Oo sheekhu saakii lugahaaga dariiqayay ku soco.
Deedna halkii haddaan habeenkii sidii u fadhinay oon habeenkii oo dhan jacayl xuseyna ka sheekeynayo, dhibaatadan haysata ee buuqaan ku jirno, waxaan sameyna aanan garan la'nahay, uu ileeyahay ma ku raaca, aan leeyahay hay raacin, aniga keligay baa tegaya, keligay markaan tago iga daba kaale haddaad doonto, ayaday iga soo doono, laakiin horta keligay baa tegaya, yaan lagu odhan adiga raad ku soo gelin oo lagu odhan gabadhii buu nagala baxay. Anigu hadda inamaan soo bixin, adiga aawadaa umaan soo bixin, reerkayga iyagaa khasab iigu soo saaray, ee waan tegayaa, gaadhi inaad isaarto unbaa kaa rabaa. Habeenkii inantii, subaxii inantii gurigeedii baan iska jiibsaday. Inantii gurigeedii haddaan jiibsaday, wiilkii baa loo yimi, waxaa lagu yiri, waa loo yeedhay, waxaa lagu yiri waxaad samaysaa gabadhii keen. Odayaashii isaga odayaashiisii kii dukaanka u iibin jiray wuxuu yidhi maan arag. Waxaan ku idhi wax kasta oo lagugu sameeyo, si kasta oo laguu galo, waan arkay gabadhaas iyo adigu miyaad soo saartay gurigii? So iyagu may soo saarin guriga, xooggiga may soo saarin, waan arkay gabadha, il baan saaray ha odhan haddii intaa lagaa jaray. Odayaashii waxay ku yidhahdeen gabadhii keen. Wuxuu yidhi maan arag gabadhii, gabadhi sotii gurigoodii joogtay. War gabadhii waad aragtay adeer, gabadha keen. Maan arag. Oo maad arag? Haa, maan arag. War gabadhii adigaa haya, gabadha keen. May, may, maan arkay. Waay Cabdilqaadir oo waxa dhacday wuu ii sheegay, waa lagu xidhayaa baa lagu yidhi, waa lagu xidhayaa, waanu ku xidhaynaa haddii aad gabadha keeni weydo. Anigu de maxaad igu xidhaysaan buu yidhi, anigu gabadhii maan arag. May, gabadha haddii la waayo waa lagu xidhayaa, meelaan adiga ahayn gabadhaasi ma jirto. Uu ii yimi, uu ii sheegay, waxaan ku dhahay haddiiba xadhig ay keeneen ina keenaan israacnay, waayo waan israacaynaa. Haddii baabuurkii aanu soo diyaarsano rabno inaan baxno oo guri kaloo meherada u dhow uu rabay alaab inuu kasoo qaatay, uu yiri ina keen i raac, baan ku uri kuma raacaye, halkanaan kugu sii sugayaay, orod adigu alaabta soo qaado. Alaabtii buu tegey, wuu soo baxay, show gadaashiisaba muu eegina, odayaashii baa daba socda.
Allahu akbar, Allahu akbar. Cabdiqaadir waa laga daba guurguuranayaa, ku soco.
Ha. Haddii uu saa ii soo ag istaagay ayay odayaashiina hareeraha naga soo istaagan, salaamu calaykum, calaykum asalaam, maradii baa naga dhacday, macawistaa iga dhacday bay maraysa, way arkeen. Hadday odayaashii saa naga soo garab istaageen, salaamu calaykum, calaykum asalaam, iska waran adeer heblaayo? Waan fiicanay, maasha Allah, alxamdulilah. Ina keen adeer gurigii ku geyna. Saan ku uri gurigii baan ku geynayna adeer, ma rabtaa gurigii inaan tagno, diyaar ma u tahay? Hala, diyaar baan u ahay baan ku uri, gurigeyga maxaan ku diidaya? Ina keen gurigaan ku geynaynaa, gabadh fariida baa tahay, gabadh caqli labaa tahay, gabadh waxa weeyaan, gurigii baan ku geynayna. Waxaan ku uri haye, ii ballan qaad, ballan qaad ii sameeya, anigu guriga kamaan soo bixin, reerkaygu iyagaa i soo saaray, nin xalaala baan u keensaday, way ii diideen, gurigay igu xidheen, way igu jirdilayeen, intaasoo dhan waa reerkaygii, raalli baan ka ahay, cidna kumaan dacweyneyn. Maadaama iminkay soo saareen, anigu aanan guriga kasoo bixin, guriga marka laigu celiyo inaan lay dilayn, ii qaada ballan, ii saxeexa. Waan ku adeer anaa ballantaa kaa qaadayna keen biibir. Waan soo raaco, gurigii baa nimi. Gurigi markaan saa nimi, hooyaday, hooyo soo fadhiiso halkan, war inanta u geeya barkinta. Weligay naxariis layma tusin, yaabanahay, waxaan leeyahay waa maxay waxaanoo naxariisa, waxaanoo raxmada?
Haya, leeg saara guys, intay la wada ku soco.
Hooyaday waxay leedahay hooyo, maxaad ismaan lahayn, inantaadi way kaa tegaysaa, masaasoo dhan baad iiga fogaatay hooyo, masaasoo dhan baad ii nacday, ma halkaasaad naga istaagtay, ma heerkaasaad naga istaagtay? Waxaan ku uri maya de, aniga hooyaday baa tahay, waan ku jeclahay, kaamana aan fogaan. Qofka markuu ku jiido, ku saaro, albaabka kaa soo xidho, maxaan igu sameeyaa? Maxoog baad ku leeyahay khasab inaan dhaho gurigeena khasab baan ku joogay. Saasoo dhan maan moodayn inaad ii neceb tahay, saasoo dhan maan moodayn inaad nooga fogaatay. Waxaan u baahanahay Cabdilqaadir baan u baahanahay, iigu yeedh.
Allahu akbar, haye.
Taleefonna waa laysiiyey, waan la hadlay, waxaan ku ihi Cabdilqaadir oo reerkii baa kuu yeedhay, hooyaa kuu yeedhsay, kaale.
Haye, wacalaykum salaam.
Hooyo u yimi. Marka hooyo markuu u yimi waxay ku tiri laba qodob: Cabdilqaadirow, inantaydii waad igu dirtay, jacayl baad ku abuurtay, heer aniga ma aanan moodeyn inay aniga iga maarmaysay habeen banaanka ku dhexayso, heer ay banaanka ku dhexdaad gaadhsiisay. Inantayda inaad sooma doonaysid, haa. Inaad guursatid sooma rabtid, haa. $10,000 miiska ii saar. 10,000 haddaadan miiska ii saarayna, qodobka labaad ee ku hordhigaya waxa wey intaad u tagto waxaad ku tiraahdaa kuma rabo, idaa amaan isii, reerkiina la joog. Waa laba daran midoo 10,000 ma hayo, kuma rabo, idaa qofaad jeceshahay ma odhan kartaa hadalka?
Kow, ma odhan kartid, waaba jeceshahay. Qofka jeceshay ma odhan kartaan? Yaa indha adaygaas yaa le ku soco.
Cabdulqaadir wuxuu yidhi 10,000 baad sheegaysaa, horta 50,000 inaan ka bixiyo way u qalantaa. Haddaan haystana haa mooye maya kumaan idhaahdeen, laakiin ma haysto. Qodobka labaad, hooyo lugaha intuu qabsaday, hooyo waan ku baryaya, hooyo hooyadayaa tahay, hooyo waad dhashay, hooyo waan jeclahay, hooyo ma odhan karayo hadalka, afkaygu ma soo qaban karayo, carabkayguna kuma dhawaaqi karayo. Hooyo biliis hanagaga faa'iidaysan jacaylkayga maanta aan isjecelnahay, hanaga bahalkiyeen inaanu aanan awood maanta lahayn, ha igu tuman, waan ku baryaya. Markay aragtay inuu ooyayo lugaheedii haysto ayay waxay ku tiri haddaba sare kac, gabadha waan ku siinayaa, waan ku siiyey, banaankana hala istaagin, guriga gudihiisa kula sheekayso, maalinta uu falayga laysoo dejiyo ayaana ku mehersan doontaa, intaa ka horeysa la sheekayso, gabadhaa ha u dhowaan, banaankana hala istaagin. Haye buu yidhi, raalliya nus.
Waa Wareey. Loof iyo samuurada, loof iyo jacaylku ha waara ka dhiga. Loof iyo jacaylku ha waara samuurada ka dhiga. Laydinku dhufeeyey labada qof ee isjecel markay salaan wax nolosha ka macaani ma jirto. Ku soco, dadkii jacaylku wax ka yaqaana yaqaana al ahlul cishq. Ku soco.
Cabdiqaadir oo jacaylkayagii uu sii laba jibaarmay, farxadayadii way qaraxday, iminka xorriyad baa la siiyey, waa la isku kaayo ogolaaday, guriguu iigu soo maraa, gurigu cabaar igula sheekaystaa, wuu iska baxaa, inta kale taleefonkaasaan ku wada sheekaysanaa. Falaygii baa naloo soo dhejiyey. Falaygii markii naloo soo dhejiyey, 7 casho keliya ta bixidayda ka harsan tahay baan laysku kaayo meheriyey. 10 casho meelahaas ay ka harsan tahay baa laysku kaayo meheriyey. Markii laysku kaayo meheriyey ayaanu aqal galnay. Guriguu soo diyaarsaday. Markii la yiri gabadha waa lagu siinaya, falaygii waa loo soo, guriguu soo diyaarsaday, wuu soo goglay, wuu soo sharaxay, alaab qaaliya buu soo dhigay. Markaasi dadka waxay ku yidhahdaan war gabadha kulamaba joogaysa, maxaad waxaan oo qarasha u gelaysaa? Markaasu wuxuu ku yidhaahdaa hal habeeno igula seexato ayaa waxaasoo qarasha ka qaadisa.
Wow, hal habeen buu kasii faaidaysanaya Cabdiqaadir. Mar hore idiin sheegay, Cabdiqaadir is not easy. Cabdiqaadir magaca la idhaahdo haddaad aragto, adigu royal makaa banaysaan, waana romantic. Al Cabdiqaadiriya, ilaahu yaan u caawin, caawiyaan magaca ninkayga, ninkaa magacayga sitiyaan u caawin. Ku soco.
Cabdiqaadir oo waan aqal galnay, waxaan ku yidhi aan iska kaa agjiifo keliya ta wax koola ay soo diray. Markaasuu yidhi jacaylka midhihiisii weeyaan koolku. De waa xanuun, waan dabqana, waa baalkii, waan anigu hablihii horaan ahay, waan kuu dhibrinaya. Qalbigu markuu qofku ku jecel yahay isaguba ma sameynayo wax naxariista ka fog.
Uu ku tartiibinaya.
Markasta naxariista waan dareysna, haa, waan tartiibinaya.
Caawa caawa loo tartiibinaya.
Iga soo fakatay, u daba socda.
Yaa.
Mida kale jaaniskiisa ma beer dareynayo oo
U tartiibi. Ku soco. Allahu akbar, takbiir. Ku soco.
Cabdilqaadir oo inankii waxaa dhacday halkaa haddaan marayno 10kii casho waxaan qaadanay 10 casho oo biyo janno ah, waxaan qaadanay 10 casho oo adduunka aanan joogin aan ahayn dad jannada ku badaalanaya, waxaan qaadanay 10 casho jacayla, waxaan qaadanay 10 casho romantiga, waxaan qaadanay 10 casho aanan kala caajisin, waxaan qaadanay 10 casho aan isleeyahay inta uu nool yahay ma iska kaadaayaan reerkiinu laabtiisa aad ku jirtide, halkanaaba jannadii iyo America iyo meel kasta ka qaalisane. Waan baxnay. Markaan baxnay waan dhoofnay.
Halkii waxaan tagnay, magaaladeedii baan tagnay, aan u soconay, wadankaan u soconay. Wadankaan u soconay markaan tagnay, Cabdiqaadir oo in yar kadib baa waxaa la yidhi wuxuu raadiyey process buu raadiyey inuu soo dhoofo oo process uu raadsado, waayo reerkaygu waxay ku yidhahdeen inantan iyadoo yar baa waddanka la geynaya, waxbay baranaysaa. Hooyada waxay ku tiri saad usoo dhoofi lahayd falowgeeda gal. Process buu raadiyey. Processkii markuu raadiyey, magaaladii waxaa loo geliyey gabadhu. Markaa process weydiiyey, gabadhaasuu guursaday, uu guursaday, uu guursaday, uu guursaday. Maalin baa markaa waxaan kusoo baxay hooyaday iyo walaashayoo leh uu guursaday Cabdilqaadir, naag buu guursaday, gabadha saynu ugu sheegna way muraara dilaacaysaa. Anigu waxaan raadiyaa kaadh aan kula hadlo, kaadh baan raadiyaa. Inama family aan naho meesha isku baranay, aan kula walaal kaadh ii doona, kaadh ii soo qabta, kaadh baan rabaa aan kula hadlo. Kaadhkaasaan kula hadlaa, sikin hadalkiisa kama xiiso dhaco. Waxaa dhacday maalintii dambe baa aniga waxaas hooyada iyo aan maqlay in yar oo may bedelin dubkayga xitaa kamay dhaadhicin. Cabdilqaadir uu guursaday iyo naag buu guursaday say nagu sheegnayo. Kalsoonida aan ku qabaa qanjahay joogtaa. Jacayl haddaad aragto kalsooni aragtay, kalsooni haddaad aragto jacayl aragtay. Kalsooni baan ku qabaa. Maalintii dambe ila soo hadla, wuxuu igu yidhi waxbaan rabaa inaan kuu sheego. Islaan eedaday ah ayaa magaalada waxay ii gelisay inaan gabadh guursaday. Gabadha maan guursan magaaladoo dhan, laakiin waxay soo dhex marayaan wuu guursaday, wuu guursaday. Markaa warkaa intaad maqli lahayd si khaldan kuu geli lahaa, waxaan jeclaystay inaan kuu sheego in islaantii eedaday hiblaayo warkaa xun suuqa ii gelisay. Anigu waxaan guurkan iyo waxaan uga sheegay maxaa keenay xitaa mali, islaantii baan u tirinaya, islaanta xuna sidana way ay kuu leedahay, maxaa ka galay iyada, maxaa afaaraha geliyey, waxaan aniga iimaba muuqda, islaantii baan maagaya. Oday abtigiisaba oday baa ku daray markaa process oo abti baanu ahay wiilkan processka ugu daray. Sanad ayuu iga dambeeyey. Sanad kadib Cabdiqaadir uu yimi. Wadankii buu yimi, wadankii baan wada nimi, halkii baanu isla degnay, halkiibaa nolosheedii midowday, halkiibaa jacaylkaygii midoobay. Ilmihii koobaad u dhalay, ilmihii labaad u dhalay, ilaa hadda waan wada noolnahay. Jacaylkaygii waan ku guuleysanay. Habeenkii markuu soo galo anigoo daawanaya Tiim Adkaatay oy ogaaso leedahay Cabdilqaadir oo sheekada idinka naga guraysid amaan anigu le, wuxuu dhahaa ma Cabdilqaadir jacayl baad u dhegaysanaysaa inaad magacayga maqasho keliyaata, isagoo i foodeynaya. Ilaa hadda waa wada joognaa. Hal maalin xitaa ismaanaan qaban, hal maalin jacaylkayga ma nusqaamin, hal maalin khilaaf ma soo dhexgelin, hal maalin xitaa shaki ma soo dhexgelin. Inantaasi waxay tiri sheekadan waxaan soo gudbiyey gabadhu hadday nin jeclaato nin keensato waalidku inaanay ku adkayn. Hadday igu adkeyn lahaaye isay igu adkeeyeen habeenkaa aan banaanka la fadhiya habeenka oo dhan, maadaama diin laygu soo barbaariyay inan iimaankeedu daciif yahay, inankuna iimaankiisa hadduu daciif yahay, qofka waa laga faa'iideysan karaa. Gabadhii way sii fogeynaysaa. Waalidku hadday gabadhu idii keensato inay jeceshahay inaan lagu adkayn, lagu ciqaabin, lagu baacin, lagu bahalkeen, si aanay gabadhu meel daran uga dhicin.
Maasha Allah. Horta reerka Reerka halkan lagu hambalyaynayaa.
Ayay usoo gudbin. Wayna kusoo salaamaysay, wayna kusoo salaamaysay, waxayna tiri Cabdilqaadiradoo dhan saad hadda lahayd, Cabdilqaadiradoo dhan waxaad moodaan isku dhaqan yihiin, isku dabeecad yihiin. Marka adigana salaam buuran ayay kuusoo xambaarisay.
Thank you hani garaad, haye, good night walaalo. Horta reerka waa salaamayaa, Sheekh Cabdiqaadir iyo xaaskiisa quruxda badan le, marwadiisa quruxda badan waa salaamayaa. Horta magacayga waa badbaadisay caawa, waxaa islaa magacaaga dhiiqa lugaha loo gelinayaa. Cabdiqaadir oo dhan waa ehlu jacayl. Reerkaa u duceeya hal mar. Sheekooyinka jacaylka aad bay u fiican yihiin, soo badiya. Dumar badan waxaa jira koodheen sheeka weligaygu ma dhicin, gurigayga wuu ii dhisan yahay. Waxay rabtaa inay sheekadeeda soo gudbiso ilaa maalintu burburayo. Jacayl baad ku guursatay, jacaylkaaga soo gudbi si hablaha yar u ogaadaan inay jiraan guryo badan oo muslimiin oo jacaylkooda nool oo muxibo, inay jiraan rag Soomaaliyeed oo wanaagsan oo Royal iyo Cabdiqaadirkaas oo kala wada leh. Yaa soo hoobta, soo hoobta, soo hoobta. Anyway, reerkaa waa u ducaynay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, sheekadii ciyaala faacay oo laba baarti oo caawa aad u adag oo dhagaxa. Intii aan hore u dhegeysan baartiyada one iyo twogii hore usoo dhegeysta. Waa ay maraynaa, waxay maraynay inantii oo dhagihii la jarjaray, inantii oo la kufsaday miyay ahayd, inantii oo xaadii lagu jeexjeexay, miyay dhimatay, miyaa la dilay, ma bac baa lagu guray, yaa dilay?
Halkeebay Maryan ku dambeyn doontaa? Maryan Naasir xaguu geyn doonaa? Xageebuu kasoo bixi doonaa ninka sheekada dhan, filimka dhanba ka dambeeyo? Sheekadani waa ogaan doonaa. Waa caawa iyo caalamka iyo Maryan. Sheekadii Maryan iyo waxaa soo qortaan Maryan iyo waxaa soo qortaan Deeq. Maryan iyo Deeq kanfay kafay meel dhaha mise kanfay? Way igu adagta sheekadu. Mise part 5 ay maraysaa? Laba part minaa ka sheekay.
May, part 3 weeye, part 3 soo qor.
Maryan iyo Deeq part 3 soo qora, guys. Horena like ka saara, please.
Deeq ma aha, Naasir weeyaan.
Asmo soo.